Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maryam. Sheekadan aan kaga sheekaynayana aniga igu soo dhacday. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe-kii like-tana ha iloowina. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa shaqo ka soo noqonayay odayayga. Maalintaa waxaa maqlay gabadha sodohda ii ah oo ka qaylinaysa guriga. Marka maqlay qayladeedii ayaan is yidhi, talow maxaa ku dhacay? Si xun bay u qaylinaysay. Dadkii oo dhan baa isku soo dareeray. Inankeygii uu inanka weynaa ayaa u yimid ku yidhi, "Hooye, maxaa dhacay?" Markaasay ku tiri, "Hooye, tuug baa guriga soo galay. Hooye, nin tuugaa guriga cararaya, bal orod halkaa ka eega." Markaasay qayladii bilowday, tiri, "Hooye, orod eeg, tuug ayaa meesha sii gelaya." Waxaan aragnay in yar kadib nin sii cararaya. Inankeygii ayaa ka daba cararay ninkii. Markii dambe deyrkii ayuu ka booday. Si walbaa loo daba cararay. Inankeygii weynaa iyo inankeygii yaraa ayaa ninkii si walba u daba cararay, waa ay gaari waayeen. Markii dambe ninkii waxa uu kaxaystay geeri uu leeyahay, sidii buuna ku baxsaday, meeshii kaga baxsaday. Labadoodii waa ay daaleen markay arkeen inuu meesha dhan ka baxsaday. Markaasay iska aamuseen oo is yidhaahdeen, malaha waxani waa tuug. Markay soo noqday ayay sodohday ku tiri, "Maad hasheen?" Markaasuu ku yidhi, "Maya hooyo, gaadhi buu wataay, sidee buu gurigeenna ku soo galay oo yaa gurigeenna soo geliyeyna? Bal ii sheeg halkuu ka yimiday." Markaasay tiri hooyadii, "Ma garanayo." Markaasuu ku yidhi, "Anigu imikaabaan guursaday, gabadhaydu way cusub tahay oo gabadh cusub baabaan guursaday, hooyadiina waa qof weyne, halkee ayaa ninkan uu ka yimiday?" Waxaan arkay isagoo ninkaasi ka soo baxaya qolka hablaayo ee weydiiya wuxuu ka dhex qabanaya qolkaas. Welibana cunto ay usii diyaarisay. "Orod qolkayga gala, cuntooyin fara badan baa yaala." Markaasay sodohday carartay iyadoo soo hubinaysa waxyaabaha la sheegayo. Markay qolkaygii gashay bay ku tiri, "Haa, sawkan uu kula cabeeyey xitaa sharaabka, halkee ay sharaabkan ka keentayna?" Markaasaan ku yidhi, "Isla khajila, anigu sharaabkan inankaagii baa soo socdaan u sameeyey, isagaa igu yidhi waan imanaya, saasaan usii sameeyeyna, ee wax kale anigu uma aan samayn." Islaantii iyada ooyeysa iga baxday oo leh, "Inankaygii waa la khiyaamay, inankaygu miskiin weeye." Islaantii been kale oo fara badan bay iga sheegatay. Markaasaan ku yidhi, "Hooye, anigu sababtan u sameeyey isaga ayaanu ka farxinayay, sharaabkan cid kale umaan samayn, i rumaysta, anu cid kale uma aan samayn. Ninkanna ma garanay meeluu ka yimiday, inuu tuug yahay baa laga yaabaana. Talabaad, anigu waxaan rabay inaan sabaraysu kuu sameeyo inuu ilmahaynii koobaad noo dhalanayo." Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Ma walaalkay baad nabasa oo aad rabtaa inaad nabtid? Isug, anigaa garanaye." Hooyadiina waxay ku tiri, "Walaalkaa la hadal oo waxaad ku tidhahdaa halkan ha isku iman." Gabadhiisiina wuxuu ku yidhi, "Orod moobilkii ii soo qaad, u sheega waxaan dhacay." Markaasaan ku yidhi, "Waxaan iska daayay beenta inta leeg, maxaad ku falaysiin? Anigu waxaan sameeyey ma jirto, anigu waxaan sheegayaa oo dhanba waa run." Markii dambe waxaa la garaacay ninkaygii, wax walbana waa loo sheegay, waxaana lagu yidhi, "Gurigaa isku iman, gabadhaadu waxaas ayay samaynaysaa." Ninkayga halkii buu ka noqday, waxa uuna yidhi, "Gurigan kuma soo noqonaya. Gabadhana waxaad ku tidhahdaa, haddaad sidaasoo dhan ii khaayimaysid, orod gurigii aabbahaa tag, waanaad iga furan tahay." Sidii buuna shaqadiisii ugu noqday. Maalintaas baana araggiisa igu dambeeyey. Walaalkii wuxuu igu yidhi markii dambe, "Orod gurigaaga dharka ka soo guro oo waxaa samaysaa gurigaa noo sii fadhiyi." Si walba waan u bariyey, laakiin waa lay diiday. Markii dambe waxaan isiri, inataada maana sharaf lahayn. Sidii baana ku soo qaatay dharkaygii, isagaana isoo kaxeeyey oo gurigii iga soo kaxeeyey, gurigii hooyadayna igu soo hortuuray. Markuu gurigii ii dhigay ayaa markii dambe xilligii habeenkii ayaan isiri, ma hooyaday aabbaabaad xilligan ku garaacay? Haddana waxaan isiri, ku garaac. Hooyo huruda iyo aabba ayaan ku garaacay. Aabba yidhi, "Waa maxay waxa xilligan garaacaya?" Haddana wuu soo kacay isagoo leh, "Qofka xilligan garaacaya muu waalan yahayna?" Aabbuu iga furay, waayo arkay anigoo hortaagan. Markaasuu igu yidhi, "Acuudu billah, aabba, xilligan maxaa ku wada? Maxaa kugu dhacayna? Aawi ninkaagii? Ma waxbaa ina halayna? Soo socotaa sandada nagu jiidanaysa." Markaasaan ku yidhi, "Aabba, ninkaygu way furay, waxaa noocaasaana laygu been sheegtay." Isaguna aabba wuu rumaystay. Markaasuu aabba yidhi, "Bismillah, ninkaagu nin fiican buu ahay, aroortan ka wada hadli doonaay, bal aamu." Markaasaa si xun u ooyey. Anigoo ooyaya markii arkay in yar kadibna waaban suuxay oo waaban dhacay. Xaafadayda aad bay u xanaaqsaneen, waxay lahayd inuu xilligan ku soo saara maa, sababtu kuu soo saaray maxay ahayd? Markaasaan ku yidhi, beenta ayaa la gaarsiiyey, sidaas baana wax qaldan loogu sheegay, maxaa samayn karaa? Hooyadii iyo aabbayna waxaan ka codsaday inaan ninka waraaqadayda layga soo qaado oo aan sidaa ku kala tagno.
Aabbahay bay igu yidhi, "Aabbaha cabsoon, anigaa maxkamadda la tegisanaya, wax walbaad xaq ku leedahayna kuu soo qaaday, adigu iska naso. Wax walba maanta ka dambeeyana halkaa kama gudbasid, halkaasaad joogaysaa." Walaalkayna wuxuu go'aansaday inuu looyar noo qabto sidaan xaqayga u qaadano. Maalintii maxkamadda markay gaadhay, waxaan arkay maxkamaddii inuu nin soo wakiishay uuna jooginba. Markaasaan gartay inaan wax dambe iskugu kayn harin. Ninkiina waxa uu yidhi, "Wax walbay rabaan waan siinaynaa, sidaana ha ku kala dhammaato. Ilmuhu markuu dhashana annaga ayaa DNA-ka u baari doona." Maxkamaddii markay weydiisay, "Maad ogoshahayna?" Waxaan ku idhi, "Haa, waan ogolahay, inta dhimanna Ilaahay baa igaga soo qaadi doona." Maalintaa wixii ka dambaysana guriga aabbahay ayaan joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo garaacday gabadhaan asxaab ahaan jirnay. Markaasaan ku idhi, "Iska waran, warkaagu waa uu iga go'ay baryahan, bal ii sheeg maanta maxaad ii soo garaacdayna?" Markaasay igu tiri, "Waa aan ka xumahay waxaan kuu sheegayo ee isxaji." Waxay igu tiri, "Maad garanaysaa ninkaagii hore ee ku qabay? Gabadh ayuu maanta yahay arooskaygii. Waxaan is idhi haddaad u sheegi weydaad ka qarisid, saaxiib xun bay ku haysan doontaa. Ee saaxiib wuu guursaday, ee samir iyo iimaan baan kuu rajaynaya." Markaasaan ku yidhi, "Saaxiib, aniga been bay iga sheekateenoo rajo dambe kama lihi saaxiibe, Ilaahay khayr ha ugaga dhigo." Markaasay igu tiri, "Maad garanaysaa meesha arooskiisu ka dhacayo? Gurigiinii buu ka dhacayaa, welibana meeshii aad degnaydeen." Meel kale imay xanuujin ilaa intuu gurigaygii lagu dhigay arooska. Markaasaan ooyey oo aan ku yidhi, "Saaxiib, maxaad waxyaabaha igu soo sheegaysaa?" Markaasay igu tiri, "Saaxiib, waxaan isidhi beri hadday aragto gurigaygii naa kale ka soo baxaysa, iyayna wax kale ku dhicin, ee iga raali noqo haddaa aan ku dhaawacay." Markaasaan ku yidhi markii dambe, "Saaxiib, maya, imaa dhaawicin, waad mahadsan tahay saad igu soo sheegtay, waanan kaaga mahad celinaya. Iminkana inaan xidho ayaan doonayaa saaxiib, ee salaama." Waxaanan ka codsaday war dambuu leeyahay inayna ii soo sheegin. Habeenka maan seexan, sidaana ooyay ayaa markii dambe xanuun ayaan ka dareemay caloosha. Anigoo qaylinaya ayaa waxaa maqlay aabbihii hooyo oo igu soo cararaya. Markii la igeeyey dhakhtarkana waxaan dhalay inantaydii koobaad ee aan aadka u jeclaa. Hooyii aabbaan weydiiyey aabbaheed muuna iman siduu u arko inantiisa yara quruxda badan leh. Waxaan iloobay inaan ii sheego inuu aroos yahay, taas ayaan iloobay. Iga raali noqda inaan mar walba meel aan ka yimiday aan inku soo celinayo. Sano gabadhaydii yaray dhalashadeedii baa ka soo wareegay, waxayna noqdeen xaafadeedu gabadha lagu jecel yahay, gabadha u keentay xaafadda qosolka, waayo aad baa loo jeclaa xaafadoo dhanna waa ay jecleed yada aad. Welibana waxa u jeclaa abtigeed oo wax walbay rabto u keeni jiray. Habeenkii markaan seexiyo mar walba waxaan eegi.